Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Walaalkay Maxamed Haldoor, Maxamedow walaal, adduun wuxuu doonaba ha noqdee, waxaa caawa kuugu filan sharaf inaad dal leedahay oo dad leedahay ku jecel. Hoolkanaad arkayso siyaasi ma soo buuxin karo, nin lacag haystaa ma soo buuxin karo. Adigay dadkaasi ku yimaadeen adigoon lacag siin, way ku jecel yihiin. Intaasi waa wax weyn, intaa laabta gasho. Waxaan intaa ku darayaa, Maxamed sidaan qoraaladiisa ka arkay, isagaa diiday inuu ina dawarsado, laakiin qarankiisu wuu awoodaa dhakhtar inuu diro. Maxamed hadduu anigu afka dowladda hoosumaan ku hadli karaa, hadduu warqad ii soo qoro saaka berri isagoo iga codsanaya in dowladda hoose cashuurta ummadda ay qayb kaga qaato dhakhtarka uu tegayo, si sharaf leh oo karaamo leh oo tusaysa inuu magaaladan leeyay baan uga jawaabayaa, waxna ku taraynaa insha Allahu tacaala.